بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فهذه tani بدر يشهدها أبو سلمة. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsigii 27aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay qisadii hooyadeenna Umu Salama radia allaahu canha wa ardaaha. Fa haadihi tani Badrun waa dagaalkii Beder, yashhaduhaa uu ka qeyb galay Abuu Salama, wayacuudu minha wuuna ka soo laabtay, maca almuslimiina muslimiintii soo laabtay oo nabadgelyada ku yimid buu la jiray. Waqad xaal intasaruu ay guuleysteen oy gaaladii ka guuleysteen, nasran guul mu'asaran oo la xoojiyey, guul weyn bay gaareen oo gaalada dhulka lagu jiiday. Wa haadihi tanna Uxudun waa Uxud, waa dagaalkii ku xigo Uxud. Yakhuudu wuu dhex dabaalanaya Abuu Salama khimaaraha moolkeedii buu dhex galay iyo gudaheedii buu galay iyo meelaheed halista ahaa. Bacda Badrin dagaalkii Beder kadib bayna dhacday. Wayubli wuu daahiriyo wuu muujiyey Abuu Salama fiiha Uxud dhexdeeda axsana albalaa'i balaayo midda ugu wanaagsan, wa akramahu uguna sharaf badan oo ugu karaamo badan. Aad buu u dagaalamay macnaha. Laakinahu warkii lagu noqoyay yakhruju wuu ka soo baxay minaa dagaalkii Uxud buu ka soo laabtay. Waqad xaal jurixa la dhaawacay jurxan dhaawac baliiqan oo aada u xeel dheer, aad dhaawac u daran oo adag baa soo gaaray. Famaa zaala kama uusan zuulin Abuu Salama yucaalijuhu inuu daaweynayo oo uu ilaalinayo dhaawicii, xataa badaa lahu ilaa u daahirtay annahu dhaawicii qad indamala inuu fiyoobaaday oo uu reestay oo uu bogsooday. Wuu isdaaweeyey ilaa dhaawicii uu u arkay inuuba ka reestay. Laakina aljurxa dhaawicii kaana wuxuu ahaaday qad rumma mid reestay daahirka kore, calaa fasaadin maca fasaadin iyadoo gudahana uu cillad ka leeyahay. Qolofkii koraa fiyoobaaday, laakiin gudaha qashin baa oga jiray oo gudaha kama raysan. Kelimadan rumma waa barar, gudaha waxaa oga jiray barar iyadoo daahirka korena aad moodayso inuu ka fiyoobaaday. Famaa labitha ma nagaanin an intaka'a inuu furtay, afkii buu furtay. Marka hore inuu fiyoobaaday buu isu maleeyey, ilaan kor unbuu ka reestay ee gudaha ayuu ka jiranaa dhaawac. Dabadeedna muddo kadibba waxaa weeye gudihiibaa soo dilaacay, fag afkiiaa furtayba. Dabadeedna wa alzama wuxuu laasimiyey dhaawicii Abaa Salamata, Abuu Salama wuxuu laasimiyey oo uu dhigay alfiraasha gogosh. Sakaraad buu noqday oo gogoshii buu ka soo kici waayo, dhaawicii baa seexiyey baa laga wadaa. Wa fiimaa xilli kaana Abuu Salamata Abuu Salama uu yahay yucaaliju mid daaweynayo min jurxihi dhaawiciisa. Nin weyn geeridiisa waa garanayaaye. Qaala lisawjatihi lisawjihi xaaskiisa wuxuu ku yidhi, lisawjihi xaaskiisa wuxuu ku yidhi isagoo dhaawiciisana daaweynayo: yaa Umma Salama, Salamo hooyadiisiyey, samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam suubanuhu ayaan maqlay, naxariisi nabadgelyo dushiisa Allaha yeelay, yaquulu xaal uu dhahayo: laa tusiibu ma asiibto axadan qof musiibatun balaayo kuma dhacdo oo fayastarjicu uu markaas istirjaacsado cinda daalika musiibada agteeda, oo wayaquula uu yidhaahdo: allaahuma allahayow, cindaka agtaadii unbaan axtasibu ka ajir malaysanaya, axtasibu ajri xisaabsanaya musiibatii musiibadayda haadihi ee tanna. Ilaahay ow musiibadan igu dhacday adi unbaan kaa ajir weydiisanaya. Allaahuma akhlufnii ilaahayow iiga bedel yeel khayran wax ka khayr badan minhaa musiibadan igu dhacday. Qofka sidaa ma yidhaahdo ilaa acdaahu allaahu casa wajal, ilaahay wuxuu siinayaa subxaanahu wa tacaala ajrigii uu maleeyey iyo wax ka khayr badan musiibadii ku dhacday. Xadiiskaasaa nabiga ka maqlay buy. Gabadhan wadaadkeedii baa sakaraada way dul taagantao murugo iyo welwal baa ka muuqdo. Odaygii nin weyn geeridiisa waa yaqaanaabay Soomaalidu tireen inuu dhimanayuu isu arkay. Marka xaaskii wuu la dardaarmayaayo wuxuu leeyahay: haddii lacalla aan dhinto ducdaas akhriso, maxaa yeelay nabigaan maqlay oo leh qof musiibo kuma dhacdo fayastarjic. Istirjaacu waxaa weye inuu qofka yidhaahdo innaa lilaah.
Wa innaa ilayhi raajicuun, inuu ducadaas akhristo. Waa aayaddii Qur-aanka oo Ilaahay wuxuu leeyahay dadka akhyaarta markuu ka hadlayay: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dhibaato ay kugu dhacdo, ama geeri ha ahaato ama dhibaato kaleba ha ahaatee, in ducadaas aada laasimtaa la dooni: ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Qofka musiibo kuma dhacduu yidhi nabiga, musiibadaas kadibna uu ka istirjaacsado cinda dalik ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu yidhahdo, oo wayaquul uu yidhaahdo: allaahuma cindaka axtasibu musiibatii haadih, Ilaahayow agtaadii baan musiibadaydan oo tan ee ka ajir malaysanaya. Allaahuma akhlufnii, Ilaahu iiga bedel yeel oo iiga Khaliif yeel, khayran, wax ka khayr badan, minhaa musiibadani. Ducadaas qofka ma yidhaahdo ilaa actaahu Allahu caza wajal, wuxuu Ilaahay weydiistay buu Ilaahay siiyaa. Ee ducada akhrista wey. Dalla Abuu Salama, Abuu Salama wuxuu ahaaday calaa firaashi maradihi, firaashkii uu ku xanuunsanaa dushiisii buu ahaaday, ayaaman, maalmo. Wa fii daati sabaaxin, xilli subaxa, jaa'ahu waxaa u yimid rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanihii ayaa u yimid, liyacuudahu, inuu soo booqdo. Falam yakad, nabigu ma uusan sigin, yantahi, inuu dhammaynayo, min siyaaratihi, booqashadiisa, oo wayujaawisu, uu gudbayo, baaba daarihi, ilbaabkii gurigii Abuusalama inuu gudbayo nabiga ma sigin, xataa faaraqa Abuusalama, ilaa uu faaruqay, alxayaata, nolosha uu faaruqay. Nabigoon ballaaban oo muxuu ahay siyaaradiisiiba aan dhammaysan, ninkan gurigiisana aanba ka bixin, ayuu Abuusalama geeriyooday radia allaahu canhu wa ardaah. Adduunyadii buu ka tagay. Waa la geeriyoonayaa, waa la tegayaa, laakiin nin walbaba ha ku dadaalo inuu si wanaagsan u geeriyoodo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabigaa soo booqday. Meeshaas waxaa laga qaadan qofka xanuunsanoo lasoo booqdo ayaa laga qaadan. Fa aqmada annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, fa aqmada, wuu daboolay oo wuu laabay, annabiyu nabigu calayhi dushiisa asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelye ha ahaatee, biyadayhi, labadiisa gacmood, ashariifatayni ee sharafta badnaa, caynay saaxiibihi, saaxiibkiisa labadiis indhood buu nabiga laabay. Oo qofka markuu dhinto, sida nabiga uu tilmaamay, indhuhu naftay raacayaan iyo ruuxdii. Qofka indhuhu cirku u taagayaa, marka waa in indhaha loo laabo, meedka indhaha loo laaba. Haddii aan loo laabinna indhaha sidaasay ku qalalayaan, hadhowdi la kari maayo. Markay nafta ka baxdo qofka indhaha loo laabi. Nabigu ninkii labadiisa indhood buu laabay. Wa rafaca, nabiga kor buu u qaaday, darafahu, ishiisu, ila samaa'i, cirkuu nabiga fiiriyey, ishuu kor u fiiriyey cirka. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: allaahuma kfir liabii Salama, ilaahu Abuu Salama u dembi dhaaf. Warfac, ilaahu kor yeel, darajatahu, darajadiisa, fi lmuqarabiin, kuwa muqarabiinta oo lasoo dhoweeyo, agtaada lagu soo dhoweeyey, ilaahu darajadiisa ku koryeel oo kuwaas ku dar macna. Wakhlufhu, ilaahu Khaliif noqo, fii caqibihi, ciribtiisa, filghaabiriina, kuwa haray oo baaqiga ana ilaahu adiga Khaliif ooga noqo, u barakee, kuwa barakeysan ilaahu ka dhig. Wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin waxaa laga wadaa dadka uu ka tagayna ilaahu kuwa barakaysan oo anfaca ninka kale adduun aakharaba ilaahu ka dhig. Wakfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, walahu, isagana ilaahu u dembi dhaaf, yaa raba alcaalamiin, caalamka rabbigoodiyow. Wafsax lahu, ilaahu waasici, fii qabrihi, qabrigiisa ilaahu waasici. Wanawir lahu, ilaahu u nuuri, lahu isaga, fii qabri, fiihi, qabriga ilaahu u nuuri. Ducadaasuu nabiga akhriya, waa u duceeya calayhi salaatu wasalaam. Meedka waa loo duceeyaa. Qofka mar hadduu dhinto isagaa kuu baahan, adiga uma baahnid. Adiga isagaa kuu baahan, u ducee. Inaad isaga ka ducaysato looma baahno. Ka ducaysato waxaan ka wadaa inaad isaga barido, meedyaho wax ii qabo, owli Ilaahay soo gaar, gebgeb inaad la imaato lama rabee, waa inaad u ducayso. Ducada nabiga sal ll ly slam, saxaabigan waad arkaysa, waa nin mujaahid ah, dadka ahlu jannaha ah wey. Maca daalika nabigu wuu u ducaynayaa. Saxaabadiis nabigu markay dhintaan wuu u ducayn jiray ee kama ducaysan jirin. Marka qofka uu dhinto ha loo duceeyo, isagaa kuu baahan. Camalkiisa waa go'ay, salaad ma lahan, soon ma lahan, zake ma lahan. Sadaqada u bixi oo Ilaahay u bari oo Qur-aanka u akhri oo u ducee. Amaa Umu Salama, Umu Salama miya? Fatadakarad, waxay xasuusatay, maa rawaahu laha Abuu Salama, wixii uu u soo wariyey Abuu Salama can rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiguna uga soo wariyey xadiiskii aynu soo marnay bay xasuusatay. Fa qaalat, waxay tidhi: allaahumma Allahayow.
Cindaka agtaadii unbaan axtasibu ajir xisaabsanayaa musiibatii musiibadayda haadihi oo tan ah. Laakinaha Umu Salama lam tatib, ma aynan ku qancinoo ma aynan ku raali noqoninoo ma aynan ku tiib noqonin nafsuha nafsadeeda an taquula inay tidhaahdo: "Allaahuma Allahayow, ukhlufnii iiga khaliifyeel fiiha musiibadani khayran minaa wax ka khayr badan. Ilaahyow, dhibkan igu dhacayoo xaajigayda iga dhintay, Ilaah wax ka khayr badan igu bedel," inay dhahdo nafteeda kuma qancin. Liannahaa iyadu, sababku waa kan, liannahaa iyadu kaanad waxay ahayd tatasaa'alu mid isweydiiso: wamankumaa casaahu mudan an yakuuna inuu ahaado khayran min Abi Salama, Abuu Salama yaa ka khayr badan? Nin khayr badanoo ahlu jannaha kaa dhintay, haddaad dhahdo "Ilaah wax ka khayr badan iigu bedel," yaa Abuu Salama ka khayr badan? Iskaba dhaafay tiri, qaybtaas ducada ka jir. Laakinaha warkii lagu noqoye maa labithat ma ayna nagaanin an atamat inay dhammaystirtay adducaaa ducada. Markii hore waxay tidhi qaybtana "Ilaahu wax ka khayr badan iigu bedel ah" ducada ka reeb, maxaa yeelay ninkaada yaa ka khayr badan, isagana waa kaa dhintay. Laakiin waxay tidhi soo hadal nabi ma ahan, soo duco ma ahan, iska raaci, iska raaci. Kadibna way dhammaystirto, waxay tidhi "Ilaahayo wax ka khayr badan ducadan iigu bedel," oo ducadii bay dhammaystirtay. Xasina almuslimuuna, muslimiintii way murugoodeen, limusaabi Ummi Salama, Umu Salama musiibadeedii bay ka murugoodeen, kamaa lam yaxsanuu si aynan oga murugoonin muslimiintu limusaabi axadin qof dhibaato ku dhacday min qablu horay. Dadkii horeo dhibaatada ku dhacaysay siday oga murugoonayeen si ka daran bay Umu Salama oga welweleen. Wa atlaquu calayha, waxayna ku sii daayeen isma ayimi alcarab, carab gabadhoodii garoobka aheed bay ku magacaabeen. Wa atlaquu waxay ku sii daayeen, waxay ku magacaabeen wey macnaha, calayha dusheeda isma ayimi alcarab, carab oo dhan gabadhoodii garoobka aheed bay ku magacaabeen. Sababtuna waxaa weeye id lam yakun lahaa Umu Salama oo ma sugnaanin filmadiinati magaalada Madiine axadun qof oo min dawiiha qaraabadeedii ah, wax eheloo meesha u joogay ma lahan. Marka gabar muxuu ahaaye garoob noqotay oo muslimiintao dhan ka dhexaysay noqotay, ayimulcarab baa loo bixiyey. Hayra sibyatin, ciyaal yaryar markii laga reebo, kuwaasoo sikaarin aad u yaryar, ilmo yaryar marka laga reebo, wax qaraabahu meesha u deganaa ma lahan. Ilmahaasoo ka suqbi lqataa, dhebedka ilmihiisa yaryar oo kale ah. Dhebedka waxaa la yidhahdaa shimbir baadiyaha joogo la yaqaano, qolana dhebed bay dhahaan, qolana fiin ilaw bay dhahaan, fiin ilbuula ayay dhahaan. Kolley ishiisa anuma eegine, dhebedna waa la dhahaa, fiinna waa la dhahaa, fiin ilowna dad baa yidhaahdo. Waa shimbirku xilliyada dagaalada iyo marka roobka soo socda qayliyo oo qaar Soomaalida ka mid ay ka gabyeen. Shimbirkaas ilmihiisa siday u yaryar yihiin, markaas un ukunta markuu cunuga jabsado baalashiisa ayna weli soo bixin, ilmo nyan wey. Marka ilmo yaryaro ogoon bay gabadhan haysatay buu ka wada, oo sida shimbirkaas ilmihiisa oo kale ah. Shacara almuhaajiruuna, muhaajiriintii waxay dareemeen, iyo walansaaru macan iyagoo wada jira waxay dareemeen bixaqi Umi Salama, Umu Salama xaqay ku leedahay calayhim dushooda. Famaa kaadad ma sigin tantahi inay dhammaynayso min xidaadiha asaygeeda iyo ciddadeedu inay dhammaynayso calaa Abi Salama ay ka cidi tarsanaysay, xataa taqadama minha ilaa uu yimid oo usoo hormaray Abubakrin Asidiiq yakhdubuhaa linafsihi, isagoo naftiisa u doonahayo. Fa abad way diiday an tastajiiba inay ogolaato litalabihi codsigiis, inuu guursado ilmahan la koriyuu rabay, ogoontan uu ka dhaqaaleeyo, way diiday. Huma taqadama minha Cumaru bnu Khadaab radia allaahu canhu, Cumar baa u yimid oo u soo hormarayoo faradatu way celiso, way diiday, kamaa raddat saaxibah, Abuubakar oo saaxiibkiisaa siday u diiday bay isna u diiday. Huma taqadama minha waxaa u yimid rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat lahu waxay ku tiri: "Yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, inna fiya waxaa igu sugan khilaalan arrimo oo halaathan saddexa, saddex khasladood baa igu sugan. Fa ana anigu midda koowaad imra'atun haween baan ahay, haweeney baan ahay oo shadiidatulkhayrati maseerkeedu aad u daran yaho, maseerey ah. Fa akhaafu waxaan ka maseer waxaa laga wadaa hinaaso, luqadaha waa dadka isku luqad maaha, gabar hinaaso badan ama maseer badan baan ahay. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an taraa inaad aragto minii xaggayda shay-an shay inaad ku aragto yuqdibuka ku carageliyo oo fa yucadibunii allaahu bihi, ilaahay uu igu cadaabo. Ilaa Nebi Moxamed haddaad ka caraysiiso ilaahay baa ku cadaabi, anna maseerey baana inuu meesha dhib iga soo gaaraan ka cabsan."
Qodobka labaad, wa ana imra'atun, haween baan ahay oo qad dakhalat fi sinni, da' gashay oo da'dii guurkaba waa dhaafay tiri, habar waayeel baan ahay. Qodobka saddexaad, wa ana anigu imra'atun daatu ciyaalin, ilmo ilmooley baan ahay tiri, gabar ilmooley baan ahay. Saddexdaas ciladood baan leeyahay, saddexdaba ragga ma jeclee, niyo iga wareeji bay tiri. Nabi Ilaahayow, kuma diidi kara adigu, laakiin ciladahaasaan leeyahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, suubanu wuxuu yidhi, naxariis nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, amaa maa dakarti, waxaad sheegtay oo min khayrataki, maseerkaada ah, fa innii adcuu Allaha caza wajal, Ilaahay baan baryahayaa, an yudhibahaa canki, inuu Ilaahay kaa tajiyo. Ilaahayow maseerka ka qaad baan dhahaya. Ducadaas gabdho badan bay ku ficnaan lahayd maanta in looga duceeyo. Wa amaa maa dakarti, waxaad sheegto oo haddaba gabdhaha waa in loo duceeyo. Islaantu hadday maseerey noqoto u ducee, gacmaha kor u taago, Ilahu maseerka ka qaada, Ilahay wuu ku aqbalaya. Wa amaa maa dakarti, waxaad sheegtay oo min asini, da'da ah, da'dan aad sheegayso, faqad asaabanii, wuu i asiibay, mithlu ladii kii asaabaki, adiga kugu dhacay. Isku da' baan anigu, waayeel baan ahay buu yidhi. Wa amaa maa dakarti, waxaad sheegtay min alciyaali, ilma ah, fa inamaa ciyaaluki ciyaali, ilmahaadu waa un ilmahayda oo muslimiintoo dhanba nabigaa mas-uulka oo aabbahood ah. Uma tazawaja rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuu guursaday oo min Umi Salama ayuu guursaday. Fastajaaba Allahu, Ilaahay baa aqbalay ducaa'aha, ducadeeda, wa akhlafaha, Ilaahay wuxuu oga Khaliif yeelay khayran min Abi Salama, Abuu Salama wax ka khayr badan. Wa mundu dalika alyowmi, maalinka uu nabiga guursaday laga bilaabo, lam tabqa Hindun, Hinda kuma ayna baaqinin, almakhzuumiyati, ree Makhzuum aheed, waa gabadhaan ka hadlayne, umman, hooyo kuma ayna baaqi ahaanin, liSalamata waxdahu, wiilkii Salamaha keli inay hooyo u ahaato kuma ayna baaqi noqonin. Wainamaa hadat, waxay noqotay umman, hooyo, lijamiici lmuslimiin, muslimiintoo dhan bay hooyo u noqotay. Nadara Allaahu, Ilaahay ha ifiyo, wajha Ummi Salama, Umu Salama wejigeed Allah ku iftiiniyo, fi ljannati, jannada Allah ku iftiiniyo. Waradiya, Allah ka raali noqdo, canha, iyada xaggeeda, wa ardaaha, Allah raaligeliyo. Ducadii ay dhehaysay yaa ka khayr badan Abu Salama, Ilaahay baa u aqbalay oo nabigoo ka khayr badan baa Ilaahay siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.